Ma fahanta? Haddii uu nin Hawiye ah, madaxweynaha qabiilkiisa ah, nin Abgaal ah ama nin Habargidir ah hadduu ahaan lahaa, ma dhici lahayn, ma dhici lahayn, ma suurto geli lahayn. Laakiin arrintan fariin ha u noqoto xitaa wasiiradii oo nicda la siiyey ee Jareerweynena inay soo fadhiisteen ay dhahayaan.
Fulada ka galbo, fulada ka galbo, Jareer Weyne waa soo baxay guudiga. Xasan Sheekh Maxamuud, gobolkaada waa dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud, gobolkaada waa dhacay. Waraawa, waqtigaada waa dhammaaday. Ka galbo fulada, fulada ka galbo, fulada ka galbo, Jareer Weyne waa soo baxay guudiga.
Generaalka inuu dhintay 2 bilood ka hor oo meedkan la qarinayo, frinjeer lagu heeyo. Hadda generaalka geeridiisna la saacinayo oo yacni in meedkii oo isbedelay oo bararay aa la dhahayo sheegoo isbitaal halgeey, waa mar hore dhintay waaye. Sunta markay ka baxday aa generaalka dhintay. Tuhun waxaana hees sheegoo in la sumeeyey oo sunta markay ka
Ma fahanta? Haddii uu nin Hawiye ah, madaxweynaha qabiilkiisa ah, nin Abgaal ah ama nin Habargidir ah hadduu ahaan lahaa, ma dhici lahayn, ma dhici lahayn, ma suurto geli lahayn. Laakiin arrintan fariin ha u noqoto xitaa wasiiradii oo nicda la siiyey ee Jareerweynena inay soo fadhiisteen ay dhahayaan ninkan saasuu u dhintay. Baaritaan ma lagu sameeyey? Ma la ogaaday? Xitaa generaalnimadiisii ayaa marxuumka shaki la geliyay. Laakiin waa taariikh qormi doonta. Haddii Xasan Sheikh xataa xukunka ka tago ama uu dhinto, ilmihiisa waxay dhaxli doonaan waay. Arrinta dilka loo geystay marka Generaal Sheegow waxaa ka dambeyso, sida cad a ujeediinba, dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda soo socota waxaa laga yaabi lahaa hadduu noolaa lahaa Generaal Sheegow inay u dalacsiin lahayd sarkaal sare ama wasiir. Dhaqankaasna laga bartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto Generaal Sheegow oo ka mid ahaa generaalada Soomaaliyeed. Generaalka waxaa dalacsiiyey, Allaha u naxariistay, marxuumka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii doorashadii Hirshabelle oo ahayd doorasho aad iyo aad loogu hardamayey, beesha Jareerweyne ayaa lagu qanciyey in ay generaal keensadaan. Generaalkaasi ayaa Sheegow Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku dalacsiiyey. Waxaa ogtihiin ilaa iyo haatan inuu madaxweynaha generaalnimadiisa uusan ka hadlin. Arrinta dilka loo geystay marka Generaal Sheegow waxaa ka dambeyso, sida cad a ujeediinba, dowladda federaalka Soomaaliya. Tusaale ahaan, waxaa ogtihiin Robow in uu runtii dhiiggii ku daatay Koonfur Galbeed, Madaxweyne Lafta Gareen uu kusoo baxay dowladdii hore ee ka shaqeysay in lagu bahdilayay Farmaajo, kadib markii doorashadii Koonfur Galbeed ka dhaceysay uu u tartamayay. Sidaas isi lamida marka dowladda soo socota waxaa laga yaabi lahaa hadduu noolaa lahaa Generaal Sheegow inay u dalacsiin lahayd sarkaal sare ama wasiir. Dhaqankaasna laga bartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama qof xabsi ku jiray uu wasiir ka dhigay. Tan xigta marka, sababaha ku kalifay in la dilo ayaa idiin sheegi rabaa. In arrintan ay ka dhalan doonto marka cuqubo aad iyo aad u ballaaran, cuqubo ay ku dhacday ayaa idin sheegi rabaa. Arrin hal cuqubo ah, cuqubadaas waxay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya cunsuriyad weyn, Sheekh Shariif marka laga reebo oo ninkii ugu horreeyey oo dulmiga loo geystay iyo xabadda lagu weeraray, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur labadoodii ayaa keliya kasoo hadlay markii marxuumka la dilay, runtii geeriyooday. Runtii arrinta kale oo aayadarada ah marka waxaa waaye in Jareerweyne saraakiishooda iyo xildhibaano, wasiiro xilka golaha wasiirada ku jira dowladda ay ku amartay in maxaa la dhahay shir jiraayad qabta. Mucjisada xalay dhacday marka adii sheega, xalay in lagu baabi'iyey arrinta lagu damiyey. Dowladdii hore ayaa dhaqan waxaa laga bartay in kiis markuu dhaco kiis lagu aamusiyo. Xalay marka fanaaniina laisugu yeeray, dadkia laisugu yeeray, barnaamij baraarug bulshaa la sameeyey. Okay, macnaha ujeedka baraarug bulsha loo sameynaya, idaacadii oo dhan baa lacag loo qeybiyey, waxaasoo dhanna Villa Soomaaliya ayaa laga soo abaabulay. Marka arrintan marka si degan ha lii dhegeysto. Marka dulmiga Ilaahay waa iska xarimay, waana dulmiga waxa deg deg kusoo baxo. Sheegoo markii la xiray cuqubo ayaa jirtay oo runtii dhacday oo ifafaalo ah. Madaxweynaha Soomaaliya laba arrin waay aa ku dhacday. Marka waxaa ku dhacday sokorta caloosha ku dhacdo, cirbadda caloosha laga qaato way ku dhacday madaxweynaha. Kow, Waa dad reality idinkala hadlaya, waa cuqubo. Laba, wiilkiisa, gabadhiis Jihaan iyo wiilkiisa. Wiilkiisa wuxuu kusoo tababartay, waxaa loo soo tababaray madaxweynaha in uu siiyo, inuu daaweeyo aa loo soo tababaray. Saasuu ula socdaa lahayo madax ninka oo Muuse Suudi in lagu dhiiri waayo dowladdii hore ay ku dhiiri weysay hub badan asoo haysto. Axmed Daaci waa la weeraray, laakiin xabsi lama geenin, macnaha sida Sheegow camal maxkamad ma lasoo taagin, dadaa ku dhintay waa ogtihiin, laakiin madaxweynehay ku qabiil yihiin. Waxaan aniga usoo fadhiisanaya wax kale ma aha. Marka cuqubada ka dambeysa, marka degdega cuqubada dhici karta waxaa waaye madaxweynaha Soomaaliya aa arrintan toos uga dambeeyey, weliba wuu ku fiirsaday xukun kasto, wax kastoo samaysay, wax taariikh qormaya waaye. 2026 wadanka doorasha ka dhici doonto, madaxweynaha wuu bixi doonaa, laakiin taariikha qormayso. Marka madaxweynaha Soomaaliya, marka laba arrin waa maskaxda. Waxaa ogtihiin in la dhahay buro inay kaga taalo. Waxaasoo dhan waxay soo ifbaxeen weerarkii Sheegow, marxuumka la dilay, dhintay. Marka runtii Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheikh, ayaa si toos ah arrintaas uga dambeeya, waana uu ku fiirsaday. Markaa meel aad madaxweyne ka tahay oo aad ku fiirsatidna waa aragtay. Marka arrintan waxaa looga baqay sida Robow oo uu Koonfur Galbeed lagu xumeynayo Lafta Gareen, maadaama dhiig ku daatay doorashadiisa, from xabsi to wasiir, ayadoo lagu bahdilayo xukunkii dadkii hore xilka hayay laftirkooda. Groupkii hore waxay samayn jireen in markii ay hool ku guuleystaan, ma taageera dowladdii hore, mana la jira Xasan Sheekh, laakiin waxaan ka hadlayaa runtaan ka hadlaya oo la duuduugaya, la qarinayo, idaacadihii lacag la siiyey, qarash la siiyey, la dhahay barnaamij sameeya oo muusig loo wacay. Ma fahanta? Haddii uu nin Hawiye ah, madaxweynaha qabiilkiisa ah, nin Abgaal ah ama nin Habargidir ah hadduu ahaan lahaa, ma dhici lahayn, ma dhici lahayn, ma suurto geli lahayn. Laakiin arrintan fariin ha u noqoto xitaa wasiiradii oo nicda la siiyey ee jareerweynena inay soo fadhiisteen, ay dhahayaan dhinkan saasuu u dhintay. Baaritaan ma lagu sameeyey? Ma la ogaaday? Xitaa generaalnimadiisii ayaa marxuumka shaki la geliyay, laakiin waa taariikh qormi doonta. Haddii Xasan Sheikh xataa xukunka ka tago ama uu dhinto, ilmihiisa waxay dhaxli doonaan waay.
Generaalka inuu dhintay 2 bilood ka hor oo meedkan la qarinayo, frinjeer lagu heeyo. Hadda generaalka geeridiisna la shaacinayo oo yacni in meedkii oo isbedelay oo bararay aa la dhahay Sheegoo isbitaal halgeey, waa mar hore dhintay waaye. Sunti markay ka baxday generaalka dhintay. Tuhun waxaana hees Sheego in la sumeeyey oo sunta markay ka baxday isbitaalka laga soo saaray. Ko saraakiishii dhan waa la laayay. Generaal Faarax Qaroole, Ilaahay naxariis jana Allah siiyo. Suul taliya Suulnuug, Ilaah ha u naxariisto. Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac, waxaan ka baqaa in asagana suntii oo 3da bilood kadib lagu sumeeyo halkaa oo yani markuu soo baxo inuu geeriyoodaan ka baqaa. Oo shirqoolo badanaa jiro oo siyaasiyiinta iyo taliyayaasha oo la maleegayo oo la shirqoolayo. Qabaa'il aan laandheer ahayn waddankaaniid Soomaali kuma noolaan karo. Jareerweyne waxaan leeyahay, tii Sheego waa inay idin midaysaa oo hubka qaadatiin oo yacni dad oo wax iska celin karo noqotiin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa tacsii tiiraanyo u diraa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qowmiyadda Jareerweyne oo maanta caawa geeriyooday bacdulmaqrib Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Sheegow geeridiisa maqribtan ayay isoo gaartay. Yacni tacsiidaasi kasog Sheegow wuxuu u dhintayna idinka waa ogtihiin, anna waa ogahay, ummadda Soomaaliyeedna way og tahay. Halkii jenaraal oo ay Jareerweyne laheyd inuu yacni waayo cadaalad daro, dulmi lagu soo weeraray, haddana tacaddi oo u dhintay iyo daryeel xumo. Ilaahay waxaan ka baryaa naxariis jana inuu Ilaahay siiyo, inuu Ilaahay u naxariisto. Shahiid waa Sheego, shahiid waaye, waa shahiiday. Waxa waaye gacan ka xaq daranaa dishay. Ilaahay naxariis jana Allah siiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Sheegow gadaashiisa khudbaddii wasiirkii cadaaladda joogo noo caddaysay oo dhahay saraakiisha magaalada Muqdisho oo maxay aheedoo dhibaato ku hayso dhammaantooda furmahan geenay. Macnaheed saraakiishii dhan waa la laayay. Jenaraal Faarax Qaroole, Ilaahay naxariis jana Allah siiyo. Suul taliya Suulnuug, Ilaah ha u naxariisto.
Nuur Fare, Nuur Fare Gaawo, agoonyar, ninkii agoonyar ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Jenaraal Shaah Macawe, Ilaah ha u naxariisto. Iyo Jenaraal Shaktare Shartare, Ilaah ha u naxariisto. Yacni saraakiishii iyo taliyayaashii dhammaa dowladdan assassination ayay ku laaysay. Marka Jenaraal Sheegow oo halka jenaraal oo Jareerweyne ah inuu sii noolaanayo maba aan ogeyn. Maalintii la xiray aan ogaa, waan ka hadlay, si fiican aan uga hadlay oo Sheegow dartiisaanba u takanahayo oo Nairobi 2 sano u jooga, sanadkii saddexaad oo ku iidaayo. Waxaan bulshada Soomaaliyeed iyo Jareerweyne baa u sheegaa, Ilaahay naxariis Jenaraal Sheegow Allah siiyo. Jareerweynin fariina u diraa, fariintoo ah Sheegow geeridiis haddii ku midooweyseen, cid kaloo ku midooweyseen oo Ilaahay abuurta ma lahan. Midnimadana hala adkeeyo, hala midoobo. Tan waa tii aan ku midoobo lahayn weye. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariis jana Allah siiyo Jenaraal Sheegow Axmed Cali, geesi garab waaye ayuu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Ugu horeen waxaa jira tuhunaa jiro, tuhunkaasoo ah ilooyin badan aan soo gaaraan jenaraalka inuu dhintay 2 bilood ka hor, jenaraalka inuu dhintay 2 bilood ka hor oo meedkan la qarinayo, frinjeer lagu heeyey. Kow, hadda jenaraalka geeridiisna la shaacinayo oo yacni in meedkii oo isbedelay oo bararay aa la dhahay Sheegoo isbitaal halgeey, waa mar hore dhintay waaye. Sunta markay ka baxday jenaraalka dhintay. Tuhun waxaana hays Sheegow in la sumeeyey oo sunta markay ka baxday isbitaalka laga soo saaray. Kow, tuhuntaas wayna haysaa. Waxaa kaloo na haysa tuhunta labaad, Jenaraal Sheegow Axmed Cali in muraayad ama dhala loo shiiday oo baastada loo daray ama cabitaanka loo daray, dhaladii beerka qabsatay, sidaa oo u geeriyooday. Tuhuntaas wayna haysaa, laakiin wixii saxan Ilaah baa og. Annaga tuhunta reerka ama reerka Sheegow ka soo jeedaan tuhuntaas aana haysaa. Waxaan ka codsanahay hay-adaha oo caalamiga ah iyo bahda oo ka shaqeysa caafimaadka, xuquuqul insaanka, in Jenaraal Sheegow Axmed Cali baaritaan dheeri ah la sameeyo. Kalsoonidii waxaa dhammaanayso oo xabsigii dowladnimadaa dhammaanayso. Sheegow asoo baaritaan marin in la duugo anima qabo. The first one, Sheegow waa in la baaraa, si fiican loo baaraa. Kolay ehelka iyo tolka aan ka dhashanay go-aanaan kasoo saari doonaa insha Allah, inaan duugno ama inaan baarno. Ileen tuhun waa wax anaga aan qabno, kuma caddeey kari in Sheegow la sumeeyo, si sax loo sumeeyo, laakiin tuhun waxaan qabnaa Sheegow bararkiisa inuu sun uu yahay. Horan waa uga soo hadlay, haa, suntaas u dhintay. Assassination badanaa jiro. Siyaasi hadda nin waxaa la xiray oo siyaasi ah oo xisbil xaka xisbi oo leynayo urur dhe urur oo hebel Saleebaan Jaamac la dhahayo, Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac. Waxaan ka baqaa in asagana suntii oo 3da bilood kadib lagu sumeeyo halkaa oo yani markuu soo baxo inuu geeriyoodaan ka baqaa. Oo shirqoolo badanaa jiro oo siyaasiyiinta iyo taliyayaasha oo la maleegayo oo la shirqoolayo. Bulshada Soomaaliyeed iyo beelaha Jareerweyn waxaa u baqaa Soomaali qabaa'il aan laandheer ahayn waddankaaniid Soomaali kuma noolaan karo. Jareerweyne waxaan leeyahay tii Sheego waa inay idin midaysaa oo hubka qaadatiin oo yacni dad oo wax iska celin karo noqotiin. Dhaqaalaha ninka walaalkaa ninka kale waa inaa garab siisaa oo dhaqaalaha soo dhiib haddii loo dhaho waa inaad dhiibtaa. Shaqaalaha dhaqaalaha dhiib haddii loo dhaho waa inaad dhiibtaa, waa inaad dhaqaalaha hubka bixisaa. Jenaraal Sheegow haddaan ku midooweyn, wax kale aan ku midooweyn hab yaraatee ma jirto. Waxaa idinku baaqaa qoomiyad Jareerweyne meel walba aad joogtiin, maxay ahayd oo midnimada inaad muujisiin, qadiyada Jenaraal Sheegow geeridiisana inay idin midayso ayaa Ilaahay xaggiis ka rajeynaa. Waxaa kaloo sheegaa xildhibaanada beelaha Jareerweyne, Jenaraal Sheegow idinkaa dilay. Xasan markuu dilay idinkana waa dhammaystirteen. Xasan Sheekh xukuumaddiisa markay soo qabatay maalinta koowayba dishay oo Jenaraal Sheegow dambas madax loo shubay, la jir garaacay, ciyaal yaryar lagu soo fasaxay, maalintaasaa dowladda dishay. Idinkana xildhibaanada Jareerweyne matal Sheegow waxaa ku disheen inaad meeshaas ku fiirsateen oo kasoo saari weyseen maxkamadaasete oo lagu xukumay, oo meeshaas fursad ay dowladda ugu heshay oo Sheegow markaa oo lagu qaarijin karo, si walba loo isticmaali karo. Marka xildhibaan ma haysano. Waxaa rabnaa dhalinyarada Jareerweyne meel walba ay joogaan sideedda xildhibaan inaa la bedelo aan qabaa ane, sideedda xildhibaan inaa la bedelo, kuraastaan inaa iska bedeshiin Mawliid Macaane, Saleebaan Colaad Rooble, Maxamed Ramadaan Arbow, dadkii geesiyaasha ahaa oo madaxweynaha madaxda markay dulm lagu heysay indhaha dharbaax ugu dhufi jireen, raggaas oo kale inaan soo saaranaa rajaynaa Ilaahay idinkiisa. Laakiin dadkan maar dambe yaysan kursi siyaasadeed Jareerweyne ay leeyihiin yayna soo matalayn, yayna ag imaanin. Waxaan u sheegaa dhalinyarada inay u diyaar garoowaan badbaadinta dadkan. Dadkan dhulkay sii galayaan, qoomkan waa dhammaahooya. Jareerweyne dhalinyaro way badbaadinaa la idinka rabaa, u istaaga insha Allah.